Maxmed, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga RTN ba, waad ku mahadsantihiin soo dhaweyntiinana, waa idinka mahad celinayaa. Runtii Etoobiya markaad fiirisid xaaladeeda waa xaalad cakiran dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, doorashooyinka. Waxaad ogeydeen markii uu Abiye yimiday talada, waxaa dhacday isbedelo fara badan siyaasadeed. Abiye waxaa loo hanweynaa inuu waddanka ku samayn doono siyaasad degan oo la jaan qaadi doonta bulshada iyo shucuubta kala duwan, balse nasiib wanaag ma dhicin arrimahaas oo dhan. Waxaa dhacay isqaqabsi, waxaa dhacay qalalaase, waxaa dhacay mudaharaadyo fara badan, waxaa dhacday dad fara badan oo kasoo horjeeda inay oo xisbigiisa ahaa oo dadkii garabkiisa ahaa, gaar ahaan Oromiya, inay ka hor yimaadeen. Inahaas oo dhan marka la isku wada dardaro, waxaa dhinaca kale iyaduna taagnayd Tigreegii oo ah waddan ama gobol soo xukumayay waddanka Etoobiya muddo 20 iyo dhowr sano ah, waddanka soo haystay, ciidan leh, dhaqaale leh, siyaasad leh, istaraatiijiyad adag leh, isku duuban, hal qof oo ka soo oo ka duwan, ka afkaar duwan aanan lahayn. Gobolkoodii bay u taliyeen, waxay samaysteen guddi doorashooyin, waxay samaysteen nidaam doorasho, waxay ku dhawaaqeen inay doorashada geli doonaan. Waxaa dhacday inay xukuumadda Abiy ay ka hor timiday oo tiri ma qaban kartaan. Nasiib wanaag haddana waxay noqotay tii Tigreega in la qabtay. Bacdeen marka dadku wadnahay farta ku hayeen maxaa dhici doona. Abiy oo runtii markaas isaguna aanan rabin inuu dagaal toosa ku qaado Tigreega, wuu ka baaqsaday dagaalkaas iyo faragelintaas. Waxaana dhacday inay doorashadii Tigreegu si guula ay kusoo dhammaatay, 100% TPLF ay ku guuleysteen kuraastii iyo xukunkii. Haddana waxaa soo baxday in COVID-19kii kadib iyo qalalaasihii iyo xadhigii Jawaar iyo madaxdii xisbiyada iyo dhimashadii fanaankii Oromka ahaa, dhammaan intaasoo dhan marka laysku wada dardaro dhan, waxaa soo baxday haddana in la yidhaaho hal sano kadib ama baarlamaanku ay ansixiyaan hal sano kadib baa doorasho ayay dhici kartaa, taasoo marka aana hadda ilaa tani hadda aan la caddayn karin sida ay ku dhici karto, waayo waddanka Etoobiya markaa fiirisid weli siyaasadiisii ma fadhido, dhaqaalihiisii ma fadhiyaan. Oromada oo ah qoomiyadda ugu weyn ama qoomiyadda uu kasoo jeedo Abiye way diidan yihiin xukunkiisii iyo nidaamka uu wax ku wado. Raggii garabka la ahaa ee xukunka ku garabsiiyey inuu kursigan yimaado, sida Lam oo kale, Jawaar Maxamed oo xabsi ku jira iyo rag badan oo siyaasiyiin oo dhalinyaro iyo aqoon-yahanin oo dhan ah. Marka waxaad moodaa caburis inuu meeshii ka dilaacay. Marka taasina waxa ay keenaysaa uun dhibaato hor leh. Oromadu hadda way fahmeen nidaamka iyo qaabka ay u mudaharaadayaan ama ay shucuurtooda u muushinayaan. Marka waxaan isleeyahay guud ahaan Itoobiyada kale markaa fiirisid xaaladeedu aad bay u qasan tahay, waayo dhaqaalihiiba hoos u dhacay, wax soo saarkii GDP-ga, dakhligii waddanka hoos buu dhacay. Dowladdu mar walbaba lacago fara badan oo deyna bay iyo qaadatay oo lagu leeyahay oo China ay ku leedahay. Maalin dhaweyto waa kii Qaramada Midoobay ay arrimahaas oo dhan ka wada hadlayeen. Dhammaan kulli markaa isku wada duuduubtidoo dhan waddanku wuxuu ku jiraa xaalad cakiran oo aad iyo aad khatar u ah. Marka sanadkaas xitaa laftigeeda lama saadaalin karo inay doorasho dhici doonto, waayo xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddiiba heshiis kuma aha. Marka waa idha uun wuu iska yiri uun baa la dhihi karaa. Marka dadka siyaasadda iyo dadka kasoo horjeeda saas bay leeyihiin. Tan kale oo lacagta iyaduna lacag cusub baa la bedelay, qorshaha hore mayna ugu sii jirin. Waxaad ogtahay in lacago fara badan ay waddanka yaalaan, bajedadii faraha badnaay oo dhan aan waxba lagu qabanin. Kilkeen oo kale, deegaanka Soomaalida oo kale haddii la yimaado, dhammaan waqtigii Cabdi 2018kii dhammaan miisaaniyaddii budgetka kilka oo dhan waxba lagama taabanin, iyadoo sideedii aba maxaan ku rahayay jeebab dad ku dhacday waddanka gudihiisa iyo deriska iyo dibadaha oo dhan ayay taalaa. Ganacsigii oo dhan hadda, dhaqaalihii oo dhan wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya ku xidhan yahay. Lacagihii oo dhan bannaankay yaalaan. Marka dadki iyagoon ku tashanin, oon wacyigelin badan qabin, oon banki haysanin, waayo dadkii bangiyadii oona shaqaynin oo maalin walbaba ay dhacayaan mudaharaado iyo dhibaatooyinba ay dhacayaan ba, haddana waxaa la yidhi lacag cusub baa la keenaya. Marka taasna waxay keentay crisis kale iyo dhibaato hor leh. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Waayahay Axmed, waa mahadsan tahay. Marka aan fiirino xaaladaasi kala duwan ee ciriiriga lahayd ee aad ka soo sheekaysay, siyaasaddana aynu ogeyn siyaabihii kala duwanaa iyo isbebedelkii ay soo sameyneysay, Qorshahan hadda baarlamanku uu meel mariyay ee ah in sanad kadib doorasho la qabto oo ka hor Sebtembarta soo socota aha, sanadka soo socda Sebtembar, waa sanadka 2021-ka bisha Sebtembar ka hor ay noqonayso, markii sanadka Etoobiya oo 11-kii bishan Sebtembar inoo bilowday laga tixraaco, waxaa ku muuqataa go-aankaasi kala qaybsanaantii iyo fikradihii kala duwanaa iyo isjiijiidkii siyaasadeed ee waxoogaa yar jahawareerka iyo mugdiga ku jiray mustaqbalka meesha loo socdo in uusan waxba ka bedelaynin go-aanka baarlamanku.
Markaad fiirisid Etoobiya, waxaan ku rajo weyneyn inay nidaam dimuqraadiya ay ka curato guud ahaanba Etoobiya oo dhan, laakiin waxaad moodaa arrintaasi inay god ku dhacday, waayo waxaa maqan weli afkaarihii iyo dadkii iyo bulshooyinkii iyo qowmiyadihii oo dhan way kala shakisan yihiin. Crisis badan iyo dhibaatooyin badan baa ka jira waddankii, ammaankiisu xaaladiisu khatar bay ku jirtaa. Dadkii iyo dadkii weli mudaharaad badan iyo cabasho badan bay muujinayaan, siyaasiyiin badan baa xidhan, xisbiyo badanoo mucaarada ka soo horjeeda. Marka weli waxa wax heshiis lagu yahay ma jiro. Marka sida ay Tigreegu u dhaheen waan qabsanaynaa doorasho, ayna kuna qabsadeen, cidina ayna waxna ka qabanin, un baan u arkaa doorashadan Etoobiya halka sano kadib ay qaban karaan oo hadhowna dhihi doonaan 100% baan ku guulaysanay. Marka laakiin wax tartana oo cadaalada oo fair ah oo election ah oo dhici doonta ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Marka aan fiirino doorashadii Tigrayg uu qabtay oo waxa weeye awood weliba aada u badan ay TPLF ku guuleysteen, oo dadka qaarkood ay filayeen in laga xisbiyadan kaleeto ee cusub ee Tigraygu ay laftoodu guulo gaari karaan, laakiin aad moodo in madaxweynaha hadda jira iyo asxaabtiisu ay guul weyn TPLF soo hoyeen. Marka aad fiiriso, nin Etoobiya la socdaa tahay, xaaladda hadda soo baxday baarlamanka iyo doorashadana aad fiiriso, in kala qaybsanaan ay durba soo baxday oo ah in ay wasiirka cadaaladda ee ismaamulka Tigrayga uu leeyahay doorasho maba qaban karto xukuumadda hadda jirta, sharciba ma aha, iyaguna ay dhaheen guddoonka baarlamanka waddanka Itoobiyana uu yihi wixii ka dhacay Tigray sharci ma ahayna, waa in doorashada qeyb ayay ka yihiin. Sida aada maqlaysay oo kaleeto, nin ka mid a madaxda axsaabta ama xisbigan oo TPLF oo kaleeto isaguna uu sheegay in aysan 5 sano kadib ma ogaya wax ka horeeya doorasho qaban karin, sida uu sheegay mid ka mid a fulinta xisbiga Gatajaab. Kolkaan halkaa ka fiirino doorashadii Tigray ka dhacday, sharci maan dhihi karaa, sharci darro miyaa la dhihi karaa? Hadday doorasho wadanka Etoobiya ka dhacdo, doorashadoodu halkay ku dambe halkay joogi doontaa iyagu, maadaama ay keligood doorasho gooni a qabteen?
Horta markaad fiirisid waddanka Tigreegu waxa ay daliilsanayaan, waxay leeyihiin waxaan anaga kusoo aadinaynaa waqtigii sharciga ahaa ee dastuurka ku qornayd ee ahayd waddanku inuu doorasho u dareero. Marka Abiye maadaama xukuumaddiisa ay ka leexatay waqtigii sharciga ahaa ee loo asteeyey, saa daraaddeed baan anagu u go'aansanay inaan sharciga ku taagnaano. Qodob noocaasa bay daliishanayaan. Marka laakiin haddana markaad fiirisid baarlamaanka Etoobiya iyo axsaabta kale ee sideedda xubno, sideedda xisbi ee PP-ga barwaaqo ku bahoobay, waxay aaminsan yihiin hal sano kadib in la qaban doono, dhammaan deegaanka oo dhanna laga qaban doono. Marka Tigreegu way diideen, wayna kasoo hor istaageen. Marka waxaan isleeyahay arrinta waan waan iyo walahadal uun in lagu dhammeeyo oo la yidhaaho okay, anaguna haddaan doorasho qabanaynaa, idina tiinii hore haydiisii jirto lagu dhammeeyo oo gogol xaad iyo qaab noocaas lagu dhameeyo mooyaane. Tigree markaan fiirino dhaqankooda iyo isku duubnadooda iyo qaabkay u fikirayaan iyo istiraatiijiyadooda iyo dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo militarigooda iyo intelligencegooda dhan marka la wada fiiriyo o dhan, ma dhici doonto wax lagu qasbi doono oo wax juujuuba oo lagu samayn doono ma jirto. Doorashada ay qabsadeenna wax kama jiraan lama dhihi karo, waxay akhiiran ku dambayn doontaan doorashadooda in loo aqoonsado.
Yahay, markaad fiiriso hadalka madaxa xukuumad, madaxa cadaaladda ama wasiirka cadaaladda ee dowlad deegaanka Tigrayga, hadalkiisa ahaa in aysan sharciyad u haysanin xukuumadda Abiy Axmed in ay doorasho wadanka ka qabato, oo uu leeyahay waktigoodii baa dhammaaday, wadankiina qalalaasa dastuur bay geliyeen, sidaas darteed iyagu sharciyadba uma haystaan, doorasho maba qaban karaan. Taas seed iyada maxaa lagu macnayn karaa? Ma nimanka Tigrayga oo awoodooda iyo iska fogeynta hadallada dowladda iyo xukuumadda Abiy aba, Mise sidaasay run ku tahayba oo waxaa weeye sharci xafiiska hadda sababta ay ku joogaan Abiy Axmed iyo baa sharci ahaanshaheeda mugdi la gelinaya?
Horta dee Tigreeg oo keliya ma aha, dhammaan axsaabta mucaaradka oo dhan, ragga hadda imika xidhan oo dhan, Jawaar Maxamed xisbigiisa oo dhan iyo dhammaan inta kasoo horjeeda Abiy oo dhan waxay aaminsan mar walbana idaacadaha ay ka sheegayeen oo ay ku dhaaranayeen markuu dhammaado Abiye waqtigii teramkiisu wixii ka dambeeya inuuna sharciyad ku fadhiyi doonin. Marka waxaad moodaa inay Tigreegu, maadaamay hadda iyagu dhisan yihiin, inay rabaan asxaabta kale Oromada ah iyo dadyaga qoomiyadaha kale inay u qacan haadiyaan oo ay dhahaan aan isbahaysanno. Marka waa hadal siyaasadeed baan leeyahay. Marka arrintaas laakiin Tigreegu keliya ma qabaane, dhammaan Etoobiya oo dhan baa qabta, axsaab mucaaradka oo dhan baa qaba. Marka laakiin dee waqti Etoobiya waxay ku fadhida waa hadba qofkii awood leh iyo nidaamkii kaliga ahaan unbaa ka jira Etoobiya.